Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wafuud kala duwan oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda maamul goboleedyada ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dadweyne aad u fara badan ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dadku ay wateen calamo kala duwan, islamarkaana ay isugu jireen dhallinyaro, waayeel iyo weliba dad carruur ah oo markaasi ayaga loogu talagalay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa soconaya qabanqaabada shirka wejiga labaad ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo wejigaasina uu furmi doono maalmaha soo socda, lana fili doono inay ka soo baxaan natiijo wax ku ool ah oo markaasi u jeexda waddada halka ay doorashadu aadi doonto sannadda 2020-ka, 2021-ka. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa markii ay yimaadeen waxa ay gacan qaadeen dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb galay, mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii. Waxaa kaloo ka mid a dadka ayagu soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanada kala duwan xubnihii ka joogay, mas-uuliyiinta iyo wasiirada kala duwan ee dowlad goboleedyada ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaana loo jiheeyey madaxweynaha markii dambe inuu aado dhinaca iyo halkii loogu talagalay oo ah xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Cable, garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb.